Halkani waa barxad markaasi dadka danyarta ay ku ganacsan jireen qoryaha, dhuxusha iyo cawska iyo wixii la mid ah. Haddase waxa uu ku darmay webiga Shabeelle oo aad moodo in markaasi kaabiga ku hayo xaafadaha kale ee ka fog, waxaana markaasi magaalada ay halis ugu jirtaa in uu si weyn markaasi fatahaadda ay u saamayso, maadaama halkani iyo webiga ay hadda noqdeen mid isku wada mid ah. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose uu maro webiga Shabeelle uu ka geysanayay fatahaadyo xooggan, taasi oo saamaysay nolosha bulsho fara badan, ayaa haddana waxaa sii kordhaysa fatahaadda xooggan oo webiga Shabeelle ka geysanayo xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo saameyn ku yeelatay bulshada degmada Afgooye. Waxaana gebi ahaanba laga barakacayaa iminka xaafado fara badan oo ka mid ah xaafadaha galbeed ee laisku yidhaahdo 21-ka Oktoobar, iyadoona saacadba saacadda ka dambeysa xaafado horleh biyaha webiga ay sii gaarayaan, taasi oo saameynteeda ay dadku dareemeen. Sidoo kale bulshada isaga kala gooshaysa labada dhinac ayaa waxaa markaasi ay noqdeen kuwo isaga kala goosha ilaa iyo laba doomood, taasi oo keentay baaxadda biyaha goobaha ay markaasi gaareen. Guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo amniga oo booqday xaafadaha qaar iyo goobaha fatahaada uu ka geystay ayaa warbaahinta ugu warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Fatahaadda webiga Shabeelle waxa ay saamanaysay waxaan soo koobi karna maahan guryaha, masaajidiyada, barakaca ama dhan beereed ha noqdo ama dhan deegaan ha noqdee. Hadda waa sida indhihiina ku arkaysiin, webigu waa kanaha gacanta midig naga xiga. Halkan ilaa xaafadaha ujeediinna waa fatahaadii waxaa tegey. Waxaa laga barakacay dhul dhan adi 3 kilomitr oo iskuweer ah oo webiga dhinacyadiisa ah. Dhirir ahaan markaan fiirinana adiga ilaa 15 kilomitir ah. Dadkii ka barakacay qaar dadku dul nool iyo qaar embiyada iyo qaxootiyaal noqday noqdeen. Saaka webigaas ayaan ku urgalaynay. Dhibaato aad u baahdo weyn baa ka jirta. Waxaan codsanaynaa marka adduunka u ceeldhaaminaynaa in dadkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee barakacay ee webigu ku fatahay cid kasta ee gacan ka geysan karta inay uga soo jawaabto sida ugu dhaqsiyaha badanne, gaar ahaan dowladdan ka steedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradaha kuwa shaqada laba ama heer federaal ama heer isteeda dadkan inay ka soo gaaraan. Meesha nolol aad u adag baa ka jirta. Sidaa arkaysiin bay dadku u barakaceen guryihii, deegaanadii, beeralaydii, meel aysan saamanayn ma jirto. Haddana isu socodkii gaadiidkaaba aad u dhibaataaba, waayo hadda waxaanba ka baqaynaa inay buundada duuban sidii tiibaar dheer oo kale. Xaalad adagay ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa marka heer degmo, heer gobol, heer state, heer federaal iyo adduunka deeqbixiyaasha caalamigaaba meel loo kala hari kara maahan. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadkan meelay ku barakaceen ka mid tahay Afgooye qaybihiisa kala duwan, Lafoole, Tawakal, meelo badan ay u kala carareen. Qof walba meesha aadi kartay aaday.
Sida caadada ay tahay xilliyada oo xagaaga webiga waa soo baxaa. Waxaa intaas dheer haddii Ilaahay xilliyada guga iyo dayrta oo barwaaqo ka dhigo, iyadana sidoo kale webiga bannaanka uu soo baxaa. Fatahaaddaas waxay saamaysay dad aad u fara badan, hadday beero tahay iyo hadday guryo tahay iyo hadday xoolo tahay iyo naf iyo maalba way saamaysay. Marka insha Allahu kolley wax muuqda waaye, wax hadda ka hadal u baahan ma aha. Waxaan rajaynaynaa in dadka ku shaqada leh hay'adaha caalamiga iyo kuwa oo NGO-yada iyo dhammaan dadka Ilaahay waxsiiyo o dhan dadkaas walaalahooda inay usoo gurmadaan. Waxaan soo marnay guryo badan oo xataa laga gaari waayo in alaabtooda ay ka baxsadaan, alaabtii biyihii isku wada qooyeen, dadka naftooda keliya kala baxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaas wax lasoo taro. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in waa masiibo rabbaani ah in Ilaahay ka dulqaado masiibadan, inuu khayr Ilaahay ugu bedelo.
Isku soo wada duuduubo, biyaha webiga Shabeelle ee hadda fatahaadda ka geysanaya Afgooye ayaa ah kuwo xowli ku socdo, islamarkaana ay sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoona dadka ku nool xaafadaha qaar ay walwal ka muujinayaan inay soo gaaraan. Cabdilfataax Cali Cumar, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.